In laga qoraan rabaa, liigu diiwaangeliyo buugga rikoorka qaranka Soomaaliyeed. Waad dareemi kartaa qiimaha ay nabaddu leedahay. Dhulkaas soo maray, wax caqabada lamaan kulmin.
21 maalmood safar qaatay ayuu ku soo maray safar dhulka ah inta u dhexaysa Muqdisho iyo Gaalkacyo, isagoo adeegsanaya baaskiil. Waxaana muddadii safarkani uu ku jiray Maxamed Xasan Weheliye uu sheegay in si nabadgelyaa uu ku soo maray 750 kilomitir oo u dhexaysa Gaalkacyo iyo Muqdisho, taa oo awal bulshadu ay welwel iyo cabsi weyn ka qabeen, maadaama kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab ay dadka dhibaato ku hayeen, balse maanta inta badan laga saaray deegaanada gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Waxaa Maxamed Xasan Weheliye Ilka Case oo aan maanta kula kulmay magaalada Gaalkacyo ee uu kusoo gaaray safarkiisa uu warbaahinta qaranka uga waramay safarkii dheeraa ee uu kusoo maray inta u dhexaysa Muqdisho iyo Gaalkacyo, gaar ahaan amniga iyo nabadgelyada.
Alxamdulilah, bismillah. Waxaan magacaygu waa Maxamed Xasan Weele Ilka Case, macallin muctarifka ah magaalada Muqdisho, maamulihii iskoolka Gahayr, maamulihii kooxdii Gahayr ee hadda loo yaqaano Jenyo, owlaadda caasimadaan ahay Muqdisho, calanka gobolka Banaadir aan wataa. Waxaan ka soo baxay magaalada Muqdisho 3 toddobaad ka hor, 3 toddobaad oo 21 beri ah waxaan ku soo jiray dhulkan. Habeenii maalina waa socday, markaan daalana waa seexanayay, markaan nastana waa soconayay.
Amniga iyo nabadgelyada dhulka aad soo marta ka waran?
Waad dareemi kartaa qiimaha ay nabaddu leedahay. Dhulkaas soo maray, wax caqabada lamaan kulmin, waxa istaajiyey oo aan ahayn aqoonsi ma haysataa iyo yaa ku yaqaana damiin aan ahayn layma weydiinin. Haddee Soomaaliduna waa dad is yaqaana waaye, meel walbaba damiin waan ku soo maraayey. Walaa Galmudugtaana aniga aan u dhashay xataa damiin aan ku joogaa ku soo maraayey. Dhulkuna waa nabad. Haddaysan nabad jiri lahayna aniga maba soo aweysay, mana soo mareen.
Sidee ku dhiirata marka hore, maadaama dad badan aysan aaminsanayn in Soomaaliya nabad lagu dhex mari karo?
Wallahi waxaan malaynaya haddeertaa muddada Galinsoor iyo Cadaado igu soo maray waa joogeen. Anaa soo socday, kuwa sii socda oo rakaab soo qaatay haddana soo noqday, 3 maalin igu dul wareegaya waa jireen. Laakiin dadku Soomaalidu ma aaminsana buskuleetiya looga imaanaya masaafo intaas leeg, 700 oo kilomitira. Laakiin anigu waxaan ahay rikoorkaa ninkii dhigo ugu horreeyaan ahay. In laga qoraan rabaa, liigu diiwaan geliyo buugga rikoorka qaranka Soomaaliyeed, inaan noqdo ninkii ugu horreeyey ee Muqdisho ka soo baxay, Gaalkacyona ku yimid. Xataa Gaalkacyo keliya ma ahe, ilaa maamul goboleedyada kale haddii ay casuumaan, xataa ay yidhahdaan waa soo mari kartaa, sida Galmudug aan fasax ugu helay oo kale, waa aadaya insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab nabadeed, waa dad nabadda jecel. Waxaan filayaa inay ilaashadaan nabaddooda, deegaankooda iyo midnimadooda inay ilaashadaan. Waa arrin muhiima. Waa waxa aniga dowladda ayaan ku soo koray. Anigoo 21 jira ayaa dowladda hore iga burburtay. Qiimaha ay dowladda leedahay waa aqaanaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay, 10 sano ka hor ayaa meeshaan soo maray. Meel walba, meel walbana bilqan ayaa taalay. Ana hadda magacaas ma sheegaayo, waddada waa iska bilqaneed, gacantaa dheereed, dadka u dheereed. Laakiin maantay Galmudug waxaan ka soo galay Gurceel ilaa meeshaanna ma arkinin oo keliya checkpointi lagugu fiirinayo, lagugu hubinayo waxaa wadatid iyo waxaa tahay ma ahee, wax lacag keena iyo intee u socotaa iyo wax kale ma jiraan. Alxamdulilah, Galmudug waa nabad, waan ku faraxsanahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.